Lamaanaha wada nool ee calafku isa siiyey islamarkaasina goostay inay nolosha wadaagaan, waxaa la gudboon inay wakhtigooda ku wada qaataan kaftan, kalsooni iyo inay xaalad walba oo lasoo darista hab wadajir ah u gorfeeyaan, iyaga oo ku dhaqmaya qaacidada wadahadalka iyo isku kalsoonaanta. Labada lamaane waxaa loo baahan yahay inay noqdaan ul iyo diirkeed oo ay xaalad walba ku wajahaan isku duubni iyo wadajir. Khubarada arrimaha qoysku waxa ay haddaba daraasaad weyn ka sameeyeen kaftanka iyo hadallo haddii ay dhex maraan labada lamaane ee isqaba ay xaaladoodu halis geli karto, oo loo baahan yahay in aad looga waantoobo, gaar ahaan raggu inay aada uga fogaadaan inay noocyada kaftanka qaarkood la wadaagaan xaasaskooda. Daraasaad la sameeyey dhowaan ayaa lagu sheegay in waxyaabaha cuqdad nafsiga keena uu ka mid yahay kaftanka oo la qiimeyn halka uu ku aadan yahay xiliyada labada qof ee nolosha wadaagaya ay kaftamayaan. Haddaba kaftamadaasi waxa uu keensan karaa in waqtiyada qaar laga yaabo inay keenaan ama horseed u noqdaan is afgarad waa sahlaya kala taga lamaanaha iyo burburka qoyska. Waxyaabahan aan lagu kaftami karin waxaa ka mid ah in aad hadal daciifnimo ah kula hadashid lamaanahaaga, kaas oo dareen gaar ah ku dhalin kara niyadeeda, hoos una dhigi kara. Tusaale ahaan, ha ku kaftamin in aad reerkiina isbarbardhig ku samayso labada qoys ee aad kasoo kala jeedo, iyadoo arrinkaasi keeni kara in marka lasoo hadal qaado meelaha ay qoysasku ku fiican yihiin, islamarkiiba si kadis ah loo tilmaami karo qiimaha ay leeyihiin labada qoys. Ka digtoonow in aad soo hadal qaado waxyaabaha uu dhibsanayo lamaanahaaga kale. Sidoo kale lamaanahaaga ka ilaali inaad soo xasuusiso waxyaabo tegay oo aan habboonayn in la xasuusto. Haddaba waxa wanaagsan in kaftanku uu ku salaysnaado waxyaabo aan dareen qoto dheer qofka ku yeelanaynin oo la ilaawi karo. Weligaa xaaskaaga ha kula kaftamin arrimo la xidhiidha muuqaalkeeda oo aad saluugto, cuntadeeda oo aad mar walba wax ka sheegto, ama aad kula kaftanto isbarbardhig aad ku samaynayso hablaha aad walaalaha tihiin ama hablo kale inay kaga wanaagsan yihiin dhinaca hagaajinta guriga, cunto karinta ama dabeecadda. Dadka hortiisa ha kula kaftamin, hadallo naxli leh oo ay dhibsan kartana ha ku odhanin.